Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Martida iyo Toddobaadka oo aalaba maalintan iyo saacadan oo kale aad uga barateen inaan kaga soo baahino telefishinkan Somali Channel xaruntiisa ku taala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaa maanta marti igu ah waa mas-uul isagoo aqoon-yahan ah, islamarkaasna u taagan musharaxna u ah xilka madaxweynenimada ee haddii Allah awoodda la ogolaado loo tartami doono bisha Agost ee dowladda cusub ay dhala doonto. Waxaa la yidhahdaa waa Professor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Professor, waxaan kuley kusoo dhawow barnaamijka iyo stuudiyahaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay walaal.
Daawadayaal, sida aad la socotaanba, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa bisha Agoosto in lagu bedelo dowladda rasmiga ah ee Soomaaliyeed, taasoo in badan oo musharaxiin fara badan ay haatan ay u taagan yihiin jagadaasi inay qabtaan haatan madaxweynenimada. In muddana waxaa socotay olole ku aadan sidii loo tartami lahaa amaba loo gaari lahaa jagadaasi madaxweynenimada, iyadoo dadka isugu jiraan dad aqoon-yahaniina, dad waxgarada iyo dad siyaabo badan ama siyaasadda Soomaaliya muddoba kusoo dhex jirayba. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaa iigu marti ah musharax sidaas oo kale isagana u taagan xilka madaxweynenimada ee rajeynaya bisha Agoosto haddii dowladda kala wareega ay dhacdo inuu isaguna uu ku guuleysto, rajo wanaagsan ka qaba, waa Professor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Maxamed, haddii aan su-aal ku weydiiyo, bal marka hore intaan su-aala u gudbin, bal backgroundkaaga in yar aad noo soo koobaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel martigelinta ay martigeliyeen, ay ugu soo dhaweeyeen stuudioda magaalada London ku yaala. Magacayga complete adaa sheegay, Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan kaga baxay dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba Soomaaliya. Waxaan qalin jabiyey dugsiga sare ka baxay 1982-dii. Waxaan noqday shaqo qaran oo aan markaas aysan jirinin mashaariicda gurmadka ee waqtigayagii waxaa jiray shaqo qaran, macalinimo.
Shaqada
Waxaan soo maray hal sano macalinimo, kadibna waxaan galay kuliyadihii Soomaaliya mid ka mid a. Waxaan galay kuliyaddii beeraha. Waxaan ka qalin jabiyey 1987-dii. Waxaan macalin ka noqday ama kalkaaliye bare aan ka noqday kuliyaddii beeraha. Waxaan kaloo ka noqday cilmi baaris, cilmi baare ama research scientist waxa la yidhaahdo, beerta tijaabada ee Afgooye lagu baari jiray dalagyada cusub iyo horumarinta beeraha iyo badbaadada beeraha ee ku taalay Afgooye. Kadibna waxaan waxbarasho usoo aaday 1988, 87, 88 waddanka Kenya, oon ku sameeyey waxbarasho dheeraad ah oo ku saabsan badbaadada beeraha. Kadibna waxaan imid oo aan waxbarasho ku imid waddanka Ingiriiska oo ahayd inaan ka sameeyo shahaadada la yiraahdo masterate-ka oo isla cilmigii aan bartay kusii saabsanayd. Waxaana kasoo tegay waddankii oo nabad qaba. Markii masterate-kii aan dhameeyey, waddankiina dagaalo colaad ka dhaceen, ayaan waxaan sii watay waxbarashadeydii. Waxaan ku sameeyey shahaadada PhD da magaalada London, jaamacaddeeda la yiraahdo King's College London oo ka tirsan University of London. Halkaas ayaan PhD da ku dhameeyey. Waxaan kusii dhameeyey shahaado kaloo la yiraahdo post doctoral oo markii aad PhD da sameysay kasii dambeysa. Markaan taas dhameeyey, haddana waxaan sameeyey shahaado kale oo la yiraahdo educational psychology ama waxbarashada tacliinta iyo cilmi nafsiga, taasoo ii suurgelisay inaan noqdo bare jaamacadeed. Waxaana bilaabay inaan macallin noqdo wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 ahaa. Waxaan wax ka dhigay meelo badan oo wadanka Ingiriiska iyo Afrika ku jira ku taala. Waxaan 3dii sano ugu dambeysay macallin ka ahaa ama senior university lecturer ama professor ka ahaa kuliyadda caanka ah ee Soomaalidu wada taqaanay la yiraahdo Makerere oo ku taala magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Waxbarashadeydii waa sidaas iyo backgroundkayga.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya markaa waxa ay tahay, aqoon-yahan baa tahay, takhasuskaagana kolley agricultural ayuu ahaa, haatana waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada, insha Allah inaad ka qayb gasho. Maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad xilkaas u tartanto?
Aad baad umahadsantahay walaal. Waxaa igu dhaliyey waa sababo badan haddaan soo kookoobo. Kow, waxaan aragnay wadanku inuu ku jiray marxalad adag, waqti dheerna ku jiray. Sababta uga bixi waayey waxaa ka mid ah dadkii ka saari lahaan lahayn. Ilaahay waqtigii uu naga saari lahaa way dhiman tahay, laakiin wax kastaa sabab bay leeyihiin. Horta dadkii naga saari lahaan lahaynin waxaa i istaajiyey marka Inaan arkay inay lunsan tahay hoggaanka guud doorkii aqoon-yahanka uu ku lahaa, dadka aqoon-yahaniinta inay qabtaan maamulka sare ee dalka. Weli nooma suurtogelin in qof aqoon-yahana ama technocrat ah ama aqoon dheeraada leh oo waddanka ku dhiso, adduunkana xiriir adag uu la samaysto, ma qabanin. Waa kow. Labo, waxaan arkay in qarannimadii Soomaali ay gashay khatar weyn oo ay ku sigan tahay Soomaali in khariidadaba ay ka baxdo, oo ka qaybgalkii ay ka qaybgeli jirtay shirarka waaweyn iyo ummadaha adduunka ayba Soomaali kasii bixi rabto. Marka khatartaa ay gashay ummadnimadayadii ayaa istaajisay. Waxaa kaloo istaajiyey, waxaan aaminsanahay Soomaali inay jiratay oo ku jiratay madaxnimo iyo madaxweynenimo, oo madaxweynayaasha Soomaaliya tiradii ka bateen, musharaxiintii tiradii ka bateen. Waxaa keliya oo looga bixi karaa marxaladaas in la helo musharax ka aqoon badan, ka magac weyn, Soomaali oo dhan ay u istaagto oo Soomaali oo dhan ay aqbasho. Doorkaas ummadnimo hogaamiyihii buuxin lahaa inuusan jirinin. Waxaan aaminsanahay inaan isku dayi karo ama buuxin karo inaan noqdo hoggaan ummadda Soomaali oo dhan leedahay. Waxaa kaloo igu kaliftay midnimadii Soomaali oo kala jajabtay, gobol walba 10 gobol buu sii kala baxay, reer walba 10 reer buu u kala baxay. In la soo celiyo midnimadii ummadda Soomaali la yidhaahdo ay lahayd. Ugu dambeyntiina waxaa igu kalifay inaan istaago. Waxaan ka danqaday Soomaalida qurbaha, dalka gudihiisii iyo waddamada dariska la ahba ku kala faafay, baaba Soomaali haysta. Qof ka dhidhiya oo hoggaan caadil ah noqdo ayaan rabaa inaan noqdo haddii Ilaahay ugu garab galo. Marka inaan Soomaali badbaadiyo ayaa iyaduna ah arrin igu kaliftay istaagiddeeda.
Waayahay professore, sidaad la socoto muddooyinka u dambeeya waxaa soo baxay dad fara badan oo aqoon-yahaniina, qaar siyaasiyiin ay yihiin, in badanna qaarkood Soomaaliya muddo ay kasoo shaqayn jireen, una taagan musharaxnimada inay xilkan madaxweynimada ay qabtaan sidaadoo kale. Marka kalsooni intee la eg ayaad ka qabtaa bal inaad doorashadan aada guul ka keeni karto?
Waxaan ka qabaa rajo aada iyo aada u weyn. Waxaan 4tii bilood ugu dambeysay la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaali ka kooban tahay, qabaa'ilka Soomaali ka kooban tahay, deegaanada Soomaali ka kooban tahay. Lama hayo weli qof kalsooni buuxda ka helay deegaanada iyo qabaa'ilka intooda badan. Waad aragtaa qofka hogaamiyaha Soomaaliya wuxuu u hadlaa gobol gooniya ama beel gooniya. Waxaa maqan hogaamiyihii u hadli lahaa ummadda oo dhan. Waxaan rajaynayaa marka la fiiriyo aniga backgroundkayga, meeshaan kasoo jeedo iyo usradaan kasoo jeedo, gobolkaan kasoo jeedo, fikirka shaqsiga aniga aan leeyahay, xiriiradii aan la sameeyey beesha caalamka, xiriiradii aan la sameeyey qabaa'ilka Soomaalida, maamulada Soomaalida, deegaanada Soomaalida, in ay yaraan doonto qof hela kalsoonida kulligood. Waxaan anigu rajeynayaa inaan helo kalsoonida inta badan. Qof adduunka 100% heli kara lama arko, laakiin deegaanada iyo qabaa'ilka badankood. Waxaana taas ii caddaynaya kulamadii googooska ahaa, gaargaarka ahaa oon la yeeshay Soomaalida qaybaheeda kala duwan. Waxaan kala kulmay qabuul ama aqbalid fara badan in la helo nin dhalinyar oo nadiifa oo waddanka dhisi kara, colaadda Soomaaliya ku jirtana ka saari kara, ummadduna ay aamini karto, la hubana inuusan xoolahooda xadaynin, xataa hadduu damco inuu xado si u xada uusan aqoonin. Marka hoggaan nadiifa waa loo baahan yahay. Waxaana rajeynayaa hoggaanka nadiifka ah hormuudkooda inaan noqon karo.
Waayahay professore, sidaan la soconno markii la galayo doorasho amaba loo tartamaya jago, howlo fara badan ayaa ka horeeya oo ah in la qabto, sida adigoo taageerayaal fara badan samaysanaya, adigoo taageerayaashada meel kasta ay joogaan, iyadoo meel kasto maara taageero buuxda aad ku leedahay, iyadoo weliba dhinacyo badan aad adeegsanayso. Marka taageero intee la eg ayaad ku leedahay bulshada Soomaaliyeed? Mase kula tahay taageerayaashaadu inay usoo bixi doonaan maalinta aad codeynayso? Lagu codeynaya yiraahdeen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan aada uga xumahay in ummadda Soomaaliyeed maanta aysan gaarsiisnayn in ay qof doortaan horta si toosa, waxa la yidhaahdo direct electionka ama doorasho toosa oo qof walboo Soomaaliya inta ku dhagaysto ood gurigiisa ugu tagtid oo degaankiisa ugu tagtid, aad markaas mashruucaagii siyaasadeed ama bayaankaagii siyaasadeed aad usoo bandhigtid. Inaan horta ummaddu wax dooran karin waa ka xunnahay. Doorashadu waxay u dhici doontaa, waxaa la xuli doonaa golo shacab. Golahaas shacab waxaa xuli doona odayaasha beelaha Soomaaliyeed. Golahaas shacabka madaxweyne dooran doona. Horta waa arrin laga xumaado Shicibka Soomaali xaq wuxuu leeyahay ninka maamulaya, ninka hoggaanka u soo istaagaya inay bartaan, inay doortaan, inay ridi karaan. Intaas midna Soomaali maantay shicibkeeda uma sahlana inay sameeyaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa qofka qabta kursigaas oo aan doonayo haddii Ilaahay ii idmo inaan noqdo, in aan u suurogeliyo bulshada Soomaaliya horta inay wax doortaan. Taas waa tii doorashada. Waxaan rajaynayaa marka inay codkayga dhageystaan xildhibaanada lasoo dooran doono, oo ay sanadkan doorashadu noqoto doorasho lagu kala baxo micno qofku xambaarsan yahay, program uu waddanka u haya siyaasi ah in lagu kala baxo. Aan sanadkan lagu kala bixinin qabiil, aan lagu kala bixin lacag, aan lagu kala bixinin nin jeclaysi, ee lagu kala baxo waddankan yaa samata bixin kara. Maxaa yeele waxaan rajaynaynaa 225-ta qof oo xildhibaana lasoo xuli doono inay noqdaan dad aqoon leh, Soomaali dhibka haysta ka dhiidhiya, doortana mudanaha mudan in la doorto. Sanadkan marka doorashada waxay ku dhici doontaa 225-taas qof ayaa waxay dooran doonaan madaxweyne. Maadaama shicibka Soomaali aysan wax dooranaynin, anigu ma dhihin shicib Soomaali muhiim lama aha. Waxaan kasoo bilaabay loolankayga siyaasadeed inaan la hadlo shicibka, anoo sii maraya dadka odayaasha dhaqanka u ah, mashaa'ikhda, culamaa udiinka, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, iyo si khaasa waxaan anigu u daneeyaa oo si khaasa u daneeyaa qeybta anu kaga jiro bulshada ah, oo qeybta aan aaminsanahay inay tahay aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka. Saddexdaas ayuu yahay anigu meesha aan taarget garaynaya. Maxaa yeele Soomaali waa ummad da'yar, waa ummad dowladnimadeedu ay da'yar tahay, waa ummad haba ahaato ummad soo jireena, laakiin dowligeeda iyo nidaamkeeda uu yahay nidaam da'yar. Marka anigu waxaan u baaqayaa da'yarta. Loolankayga siyaasadeedna waxaan kasoo bilaabay shicibka, laakiin waxa wax dooran doona ugu dambeyn waa dadkaas lasoo xulay. Ayakana fariinteyda waa u gudbinayaa, marar badanna waa u gudbiyey, waana la shaqayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inay ku doortaan mas-uulka ay dooran doonaan aqoonta uu leeyahay, kartida uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa, diyaarna u ahay inaan tartamo, lana tartamo nin kastoo soo istaaga, anigoo soo bandhigaya bayaankayga siyaasadeed, waxaan waddanka u qaban karo iyo waxaan ahay intaba.
Marka bayaankaadaas ku aadan wadanka waxaad u qabanayso, maxaa xooggiisu waa xaggee? Maxaad xoogga saari doontaa?
Bayaankayga waxaan xoogga saari doonaa saddex wax. Waxaan saari doonaa kow, waxaa la yidhaahdo nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyo in la helo waye. Nabadgelyada bayaankayga wuxuu caddaynayaa nabadgelyadan soo celinaya. Qof kasta waa dhihi karaa, sideed ku soo celinaysaa? Kharashka aad ku soo celinaysid xaggee ka keenaysaa? Waxa weeyaan waxaa ii diyaarsan oon diyaariyey sida nabadda lagu soo celin karo Soomaali loogu soo celin karo. Dadweynuhu nabad waa rabaa, xataa adduunkuna awal waagii hore waxaa la dhihi jiray adduunkaa lagu xamin jiray inuu Soomaali nabad u rabinin. Adduunkuna maanta waa rabaa inay Soomaali noqoto, laakiin nidaamkii nabadgelyada lagu soo celin lahaa ayuunbaa lalahaa. Tan koowaad oo xoogga saarayo manifestadeeda ama political manifesto ama bayaankayga siyaasiga ah waa nabadgelyada sidii lagu soo celin lahaa. Tan labaadna waxa weeyaan dhaqaalaha dumay Soomaaliya. Soomaaliya iyadoo waddan qani ah ayaa nasiib darro waxay noqotay waddan faqiir ah. Bayaankayga qeybta labaad waxa weeye dhaqaalihii ama kaabayaashii dhaqaalaha sidii loo soo celin lahaa, anigoo takhasus leh mid ka mid a kaabayaashaas dhaqaalo, takhasuskayga si gaara uu yahay. Saddexna waxaa ii ah waxbarashada, maadaama anigu aqoon iyo waxbarasho aan kusoo dhex jiray in badan, qeybta qusaysa dhalinyarada ay tahay iyo jiilka cusub wax ka bedeli karta ay tahay waxbarashada, sidii qorigii qalin loogu bedeli lahaa. Marka policygayga ama manifestadeeda waxaa la yidhahdaa C policy on Somalia: security, economy and education, ama nabadgelyada sidii lagu helin lahaa,
Dhaqaalaha iyo waxbarashada.
dhaqaalaha iyo waxbarasha, mid walba faahfaahinteeda iyo sidaan ku qaban lahaa ku cayiman.
Waaya, in sidaan la socono, professore, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in cid kasta oo musharaxa ee isu soo taagtay jagada madaxweynenimo inaysan ahayn mid u shaqaynaysa ama u adeegaysa danta guud ee shacabka, balse uu yahay mid isticmaalaya awood gaara ama awood guud oo markaas uu doono ka samaysan karo. Marka fikirkaas noocaas ee bulshada qabto, sidee baad is leedahay waa looga baabi'in karaa?
Bulshada way saxsan tahay horta waa marka koowaad.
Bulshadu hadday heli lahayd intaa ay ka sheegtay hoggaankeeda, hadday hoggaan fiican arki lahaydna inta wanaagga ay horta ka sheegi lahayd. Horta bulshadu waa saxsantahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midkii inta ay ku haminayso keeni lahaa horta in Alla siiyo. Marka waxay tilmaamaysaa inaan anigu wax gooniya isla doonaynin, aan la jeclahay ummaddan wax wanaagsan, wixii wanaagsan horta Allaha siiyo. Waa marka koowaad. Marka labaad, Soomaali waxay rabtaa nin u daneeya, ma rabta nin ku danaysta. Sababta keentay in ayaka iyo hoggaankoodii is-aamin darro xoog leh ka dhacdana waxaa weeye ninka hoggaanka ahi horta mar lagaba fiirinba ahliyaddii. Horta waxaan ahal ma u yahay? Kow, ma ka bixi karaa? Markuu xilkiisa dhammaysto si nabadgelyo leh ma ku dhiibi karaa awooddii? Haddii intaas laga heli lahaa ragga hoggaanka iyo dumarka Soomaaliyada ee hoggaanka noqonaya, haddii intaa laga helo, shicibkoodu horta way xusayaan, oo shucuubta kale oo dadka hoggaanka ah oo wanaagsan soo mara siday u xasuustaan ayaa Soomaalina u xasuusataa. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliya hoggaanka soo maray isku wada mid maahayn, waa kala tacliim badnaayeen, waa kala qalbi wanaagsanaayeen, waa kala wadaniisanaayeen. Soomaalidana waa kala ogtahay. Aadan Cabdulle Cusmaan meel goonihi ugu qoran yahay Soomaali badankeeda, rag kaloo hoggaanka qabtana meelo kale ugu qoran yihiin. Marka Soomaali way u baahan tahay hoggaan caadil ah oo cadli ah. Haddii la helo qof cadli ah, aqoon waddanka ku hogaamiyana leh. Waad aragtaa nin kastoo hogaamiyaha Soomaali wuxuu leeyahay Soomaali waa hal beel, waa hal ummad, waa hal qoys, laakiin ma u maamulaa sidii hal qoys? Ma u maamulaa sidii hal ummad? Waxaa ka maqan hoggaan caadil ah. Ilaahay ayaana ka rajeynaya inuu na siiyo Soomaali haddii cadaalad la sameeyo. Waxaan anigu rajeynaya haddii Ilaahay noqdo, qorshahayguna ku jiraa Soomaali inaan simo, inaan mideeyo, inaan israaciyo, inaan u kala eexanin. Haddii la helo taa, haddii la helo sharci, hal sharci oo ummadda ka dhexeeya. Soomaalidu waa fiirisaa dowlad kastoo la abuuro, madax kastoo abuurmata, ayaanta hore waa fiirisaa Soomaalidu waxa uu sheegayo inuu ka rumeeyo iyo inuusan ka rumaynin. Hadduusan ka rumaynin maba raacaan, warkiisana ma dhegaystaan. Laakiin qofkii sharci, hal sharci dejiya, oo sharciga in badanoo ka mid ah ama kulligiis waa noo wada degsan yahay, inta ka naga dhiman ama inta kaloon u baahannahayna waa dejin karnaa. Haddii hal sharci ummadda lagu dhaqo, sharcigaasna madaxda iyo maskiinka isku si loo mariyo, hantida ummadda la dhowro, sharafta ummadda la dhowro, qabaa'ilka Soomaalida si isku mida loo tixgeliyo, Soomaali hoggaankaas daacadna waa u noqonaysaa, waana taageeraysaa. Kaasuna waa maqan yahay, anaa kula qiraya. Waxaan raadinayna waa kaas, Ilaahayna kaaha naga dhigo.
Professore, waxaa jirta in cid kasta ama musharax ha ahaato oo madaxweyne u soo tartamaya ama wasiir ha ahaado ama guddoomiye gobol xitaa ha ahaado, marka uu soo baxayo oo uu doonayo inuu jagada u soo tartamo, bulshada uu ka soo baxayo wuxuu u ballan qaadaa waxyaabo fara badan oo uu leeyahay waxyaas baan idin qaban doonaa, waxaas baan gaari doonaa, waxaas baan xoogga saari doonaa. Laakiin xilka marka uu qabto waxyaabo badan uu ballan qaaday ayaana suurtagelaynin. Marka dadku inta badan waxay ka dharagsan yihiin ballanqaadyadan la sameynayo iyo waxaan mas'uuliyiintu ay sameynayaan inta badan ma hirgelayaan. Marka misleeda ballanqaadka adigu aad samaysa shakhsi ahaan waa mid ku hirgeli kara?
Horta kow waxa weeyaan ballanqaad adduunku waa ka jiraa, siyaasiyiinta inay wax ballanqaado ay hadhowtana ka baxdo waa jirtaa, waa wax jira, waana dareen saxa. Laakiin arrinta Soomaali aan u soo leexano, weli maku soo hor fadhiistay musharax Soomaaliyeed oo ka jawaabi kara bayaan siyaasadeed leh waddankan meeshuu marin lahaa 4ta sano ama 5ta sano oo asaga hoggaanka yahay, waddankan tubtuu marin lahaa iyo meeshuu marin lahaa ee u caddahay? Horta mayna soo hor fadhiistay? Waa su'aal. Haddii la helo qof leh meel hadaf uu higsanayo oo qoran oo ummaddu ay la socon karto, waxaan soo bandhigay habeenka dhaweyto 90ka maalmood oo ugu horreeya ama 100ka, sorry, 100ka maalmood oo ugu horeysa waxqabadka aan la rabo inay dowladdeedu qabato, institutionska ama hay'adaha aan rabo inaan abuuro ama ay howlgalaan, kuwaasoo ka mid ah kuwa hantida dadweynaha dhowra, kuwa ummadda isku soo dhoweeya aan rabo inaan abuuro, ayaa waxay ballan qaadaysaa.
Saddex
Anugu ballan qaadi maayo, manifestadeyda ama bayaankayga siyaasiga oo qoran oon ummaddu igala xisaabtami karto oo sanad sanadla ah oo bilbilla ah ayaan soo gudbinaya, si ay markaan dhammaato waqtiga madaxnimadaas dadweynuhu ay xisaabin karaan wixii aan qabtay Iyo wixii aanan qabanin. Dadweynuhu waa inay la xisaabtamaan hoggaankooda. Soomaaliya ma ka jira hoggaan ogol in dadweynuhu la xisaabtamo? Ma jiro hoggaan saas. Inaan abuurno weeye, laakiin hoggaan dadweynuhu xukumaan, hoggaan dadweynuhu doortaan ma jirto. Waa isla raacnay, soo maaha? Laakiin waa inuu ka degaa waqtiga loogu talagalay inuu xukun ka dego. Waa in dadweynuhu dejin karo, waa in dadweynuhu la xisaabtami karo. Nooba samaysna kuwaas hadda. Dadka hoggaanka noo ahay waa isaga takrifalaan maamulka. Maamul dadweynuhu ka dambeeyo maanta waxaan haysanaa, maba haysana xataa mid dadweynaha asagu qasba xataa ma hayno, laakiin kii dadweynaha u adeegi lahaa, kii dadweynaha daba socon lahaa ayaan rabnaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan abuurnana hoggaan ay hogaaminayso dad dhalinyara oo aqoonteeda leh, una dhimriya ummaddan iyo dalka. Waxaa la rabaa inaan abuurno wey, bedelnana taariikhdii mugdiga ahayd ee hoggaanka. Waad maqasheen Soomaaliya in badan raadiyaashaad ka dhegaysateen, Soomaaliya waa failed state. Anigu aad iyo aad baan u necabahay kelmaddaas, Soomaali waa state fail garoobay. Laakiin waxaa run ah oon aaminsanahay fail leadership wax la yidhaha, ama hoggaankii oo fail garoobay. Hoggaanka inuu fail garoobay waa isla xaqiiqsanahay. Waxaa la rabo in la saxana waxa weeyaan hoggaankaa sare ee waddanka inay qabtaan dad mas'uuliyiin ah, ka bixi kara, aqoonteed leh, daacadnimadeed leh, howlkarnimadeed leh, islaamnimadeed leh.
Waaya professore, sidaan la soconno, qofka markuu musharax yahay ama uu doonayo inuu xil qabto, siyaasaddiisu waxay ku wajahan tahay meelo badan ayuu taageero ka heli karaa. Marka taageeradaadu xaggee bay ku tiirsan tahay marka dhanka dibadda la yidhaahdo?
Dhanka dibadda horta taageero waa midda Ilaahay. Labo, taageero waxaan ka doonayaa waa Soomaali. Soomaali wixii ka baxsan waxa weeyaan waxaa naga dhexaysa cilaaqaad ama bilateral relations waxa la yidhaha, cilaaqaad laba dowlo, cilaaqaad laba wadan ayaa naga dhexayn karta.
Wadajir.
Dadka taageeradan ka doonayo oo aan rabo inay mabda'ayga maqlaan, ragga telefishinada iyo dumarka telefishinada iga dhegaysanaya, kuwa waraysiyadeedu gaarayaan, waxaan rabo oon ka rabo taageero horta waa dadweynaha Soomaalida ah oon rabo inaan gaarsiiyo mar inay bedelaan qofka hoggaanka ay leeyihiin, ay doortaan qofkay rabaan. Markaan ma dooran karaan, laakiin kan dambe aniga haddii aan ku soo baxo, Ilaahay idankiisa, waxaan jecelahay inaan gaarsiiyo marka kale inay Soomaali iyadoo doorato hoggaankeeda, iyadoo ku dooranaysa waxqabad, howlkarnimo, islaamnimo, aan ku dooranayn reer iyo nin jeclaysi toona.
Professore, waddanka haatan xaaladda uu ku jiro waad aragtaa, waa xaalad aada u qasan. Muddo 20 sano ah ayuu wadanku hadba shaati iyo waxaa la soo magac la soo watay oo isbedbedelo fara badan ay ka dhacayeen. Shacabka Soomaaliyeedna waxay la soo daalaadhacayeen muddo 21 sano ka badan dhibaatooyinkaas, oo haatan waxaad moodaa shacabkiina aaminkii intiisi badnaa ay ka sii yaraanayso. In dalkii waxaad moodaa marmar ka dambeysa inuu sii kala tegayo, sida maamul goboleedo fara badan oo la sameeyey, xisbiya dad isku abaabulay, qaar maamullo kala samaystay iyo waxyaabo la mid ah. Marka xaaladaas adag ee dalka ka jirta, adiga haddii ay kuu suurta gashay in allaba kuu furto noqoto mas'uulkii dalka, arrimahaas sidee baad u wajihi kartaa? Maxaase is leedahay arrimaad ku xallin kartaa?
Maasha Allah, horta marxalad adag waddanku inuu marayo waa xaqiiqo, laakiin waxa uu marayaa marxalad adag oo kala guur ah. Fursad weyn ayaa jirta. Fursadahaana Soomaali 20kii sano ha u malaynin inay fursad la'aan ahayd. In badan baa fursad wax lagu dejiyaa soo martay. Maanta marxaladda waa adag tahay, laakiin waa marxalad kala guur ah, fursad weynna way jirtaa. Fursadaha waxaa ka mid ah adduunkii ama international community waxa la yidhahdo, ama beesha caalamka oo kala jeedjeeday. Hadda waxay go'aan gaareen inaan cidina dan ugu jirin Soomaali qasnaanta ay qasan tahay. Wadamada dariska dani uguma jirto, wadamada reer galbeedka dani uguma jirto, kuwa Carabta dani uguma jirto, Soomaalida dani uguma jirto. Horta marxalad kala guura ayaa la maraya. Waxa keenay dowlad goboleedyadan tirada batay waxa weeyaan cid ay ku aaminaan hoggaankii dalkaa la waayay. Nin walba waa tashaday. Marka taladaas waxay keentay burbur ku yimid ummaddii ayay keentay. Burburkaas wuxuu sababay marka in hal gobol uu u kala go'o 10 gobol, degmo walba ay state ku dhawaaqdo. Taas xal ma aha. Waa jiraan gobollo, maamul goboleedyo iyo stateyo abuurmay Oo nabadda inay sugaan qeyb ka qaatay, khidmadii bulshada loo qaban jiray qeyb ka soo celiyey, sida iskuuladii, adeegii caafimaadka. Laakiin hadday faraha ka bataan, micnihii waxaa lumaya isxukunkii deegaanka. Anigu waan aaminsanahay in deegaanadu isxukumaan, tuulada la geeyo dowladda, la geeyo tuulada, dowladda la geeyo degmooyinka, dowladnimada la geeyo gobollada. Qofku teesaraha ama ID-ga uu ka samaysto meeshuu degan yahay, baasaboorka iyo warqadaha aqoonsiga uu ka samaysto deegaankiisa, in dowladnimada meel kasta la gaarsiiyo. Waqti bay qaadanaysaa, qarash badanna waa u baahan tahay, laakiin horta waa in hogaamiyayaashu ay lahaadaan in la gaarsiiyo dowladnimada level ama heer tuulo ama heer degmo. Haddaan taa la gaarsiin karin, bilowga hadda in la gaarsiiyo heer gobol, oo masalanba gobol kasta magaalo madaxdiisa la gaarsiiyo khidmooyinka oo idil, tartiib tartiibna hoos loo sii dejiyo ilaa degmo ilaa tuulo.
Sida aan la socono, Professor Maxamed Cabdiweli, Soomaaliya muddooyinka u dambeysay dowladda la dhisaaba waxaa lagu soo dhisayey 4.5 waxa la yidhaahdo oo maamul ah, taasoo qabaa'ilada Soomaaliyeed loogu kala qaybinayo maadaama aysan jirin cod buuxa oo shacabka laga heli karo. In doorashadan soo socota ama tartankan aad geli doonto ee xilkan bisha Agoosto ee dowladda kala wareega imaan doontane, waxa lagu qaybin doonaa waa 4.5 iyaduna. Marka sidee baad u aragtaa marka arrintaas? Adi masleeda marka waad ka qaybgeli kartaa doorashada noocaas ee lagu qaybinayo 4.5, mise waxay kuula muuqataa in xilliyada kale ee laga gudba 4.5 inaad ka qaybgali karto doorashadan?
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha 4.5-ka waa mid aada u soo noqnoqota. Su-aasha ugu gaaban, jawaabta ugu gaaban oo la siin karo waxaa weeyaan 4.5-ku xaq ma aha, xal baase la mooday. Jawaabta horta ugu gaabani waa taa. Waxaa soo haray, anigu diyaar ma u ahay inaan ku tartamo qaab loo kala baxayo 4.5-ka? Waxaa weeye, haddaad rabtid inaad wax bedeshid, wasiiladaa sii maraysid waa midda maanta joogta. Nidaam kale oo qoran oo dastuuri ah oo Soomaali fahmi karto maba jiroba oo noo dhisan. Maxaa yeele dadku ma tira koobna, deegaanada qaarkood nabad ma aha. Marka doorasho toosa dadweynuhu ma geli karo. Sida keliya la samayn karo waxaa weeye in dad la soo xulay oo golo shacaba la sameeyo. Golahaas shacabka qaabo badan baa lagu samayn karaa. Waxaa ka mid a 4.5 qaababka lagu samayn karo. Anugu kuwo kale oon soo jeediyey, qoraaladeyda ku qoran waa jiraan. Shirkii Mbagathi markuu socdo 3dii sano oon tegay, aan recommendationna aan dhiibay oo lagu soo xuli karo golaha shacabka ayadoon la isticmaalin qaabka 4.5-ka, laakiin kana xoog batay. Marka maadaama ay sidaas tahay, anigu waxaa go-aankaygu yahay in isbeddel waddanka lagu sameeyo wixii ka dambeeya doorashadan 4ta sano soo socota, waddanka loo diyaariyo nidaam doorasho xaq ah. 4taas sanana nabadgelyadana la sugo, colaadii waddanka ka aloosnayd in badanna lasoo afjaro, qabaa'ilkana la heshiisiiyo, ajaanib waddanka ku jirtana laga maarmo. Sidaas keliya markaas aan u alifnoon fiirino qaab doorasho xaqa ay ku dhici karto, qaabkaasna markaas aan ku doorano qof ummadda gaarsiin kara horumar.
Waaya professor, sida aada la socoto shirarkii ka dhacay Muqdisho iyo Garowe, waxyaabihii lagu soo qaado waxaa kamid ah la ansixiyey in hadda kadib wixii ka dambeeya lagu qaybin doono 18kii gobol ee Soomaaliya, xilligii dowladii ay jirtay goboladii ka jira Soomaaliya, in awoodda ay baarlamaanka lagu soo qaybin doono. Taa marka aad kula muuqataa inay tahay mid lagu xaq ah oo lagu soo qaybin karo, isla markaa dadka loo gudbin karo in looga soo xulo baarlamaanka 18ka gobol?
Horta 18ka gobol waxyaalihii Soomaali soo maray mid ka mida wey. Waxaa soo maray sideed gobol iyadoo wax loo qaybsado. Waxaa soo martay hadda marxaladda la taagan yahay oo gobolladii tiradiiba ka bateen. Waxaa la soo jeediyey nidaam federal, waxaa la soo jeediyey nidaam co-federal. Nidaamyada la soo jeediyey waa nidaamyo aada u fara badan. Runtii hadda nidaam lagu dhaqmi karo oo diyaar ah oo 3 bilood 4 bilood gudahood lagu diyaarin karo kan road mapkaan ahayn horta ma jiro. Hadda markaan waxaa lagu kala baxayaa xulashadaas lasoo xulay golaha shacabka oo u badan tahay inay noqdaan 225 oo madaxweyne dooran doona, madaxweynahaasna uu xuli doono prime minister, prime ministerkaasna uu dowlad samayn doono. Horta nidaamka haddana hor yaalla waa kaas oo musharax kasta oo hadda yimaadana La rabo inuu maro. Waxaa soo hartay markii dowladda August wixii ka dambeeya ayaa lasii ambaqaadi doonaa heshiisyadii ama wadahadaladii ama shirarkii wixii kasoo baxay oo dhan. Dowladdaasaa la rabaa inay sii hufto, soona saarto wax Soomaaliya oo dhan ku heshiin karto, oon cid gooniyana kasoo horjeedin, cid gooniyana u danaynaynin.
Waayahay, kuley qadka ayaan inta daqiiqadaha noo haray qadka ayaan dadka siin doonaa oo bal si su-aal kaaga weydiiyaan doorashadan iyo sida aad maaragtay lagu xiri doono. Way su-aasha oo ku dambeysana daawada ayaa qadka ku jira. Hallo.
Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Walaal, waxaan joogaa London. Maxamed Cabdisalaam Sheekh baa la yidhaah.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka, mala socotaa?
Waan la socdaa, walaal.
Haye walaal, maxaad ugu biirin lahayd?
Yaa walaal?
Maxaad ku biirin lahayd musharax madaxweynenimada?
Waxaan ku biiri lahaa, walaal, aad baan usoo dhaweynayaa
Haye.
barnaamijkiisa siyaasadeed, maadaama anigu aqoon anan ulahayn, laakiin muddo badan aan ka daawanayay telefishinada iyo tviyada, yacni aqoontiisa iyo siduu dalka wax ugu qaban lahaa iyo ma garanaysaa hadafkiisa oo dhan uu noo soo bandhigay ayaan ku taageerayaa. Ma garanaysaa meesha uu ka hadlay, annagoo u arkayna markan ogna dadka hadda dalka u taagan xagga siyaasadda iyo aanu naqaan hadda qof maantay u qalma aan isleenahay isaga ayaa ka jira kulley aragtidayda.
Waan gartay.
Marka waan kusoo dhaweynayaa ra'yiga wanaagsan iyo wuxuu noo soo bandhigay oo siyaasadiisa.
Aad baad u mahadsanta, Maxamed, uuna ku dhageysanayaa musharaxa madaxweynenimada u taagan, profesorka. Waxaana filayaa inuu si wanaagsan uga qanacayo fikirkaaga iyo talada aad siisay. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waayo, daawadaha kale ayaa qadka siin doona isagana bal wuxuu su-aal ka dhiibtay fikir. Hallow, hallow, hallow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Waxaan joogaa London.
Magacaagana?
Zaynab.
Zaynab, barnaamijka mala socotaa?
Waan la socdaa aad iyo aad.
Walaal, maxaad ku darsan lahayd ama musharaxa aada weydiin lahayd ama aada maaragtay fikir ugu aad siin lahayd? Halo.
Waxaan ku darsan lahaa midna waan weydiin lahaa.
Haye.
Waxaan ku darsan lahaa midda ah in maalin walba qofka musharaxa oo isu soo musharaxayo uu yiraahdo kaas baan qaban lahaa, kan baan qaban lahaa, kan baan qaban lahaa, oo cid walba ay sheegaysa boodgarayn lahaa.
Haye.
Balse aysan qaban doonin markii ay ku guuleysto.
Waan garatay.
Taasi waa mid. Waxaan kaloo aan ku saa'idin lahaa oo advice ahaan aan u siin lahaa, haddii Alla qadaro uu ku guuleysto, waxaan waa nasiib Alla qoraye, in Alla inta uu ballan qaaday inta uu kari karo oo Alla dartiis ah uu sameeyo.
Haye, marka su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashayda waxay tahay, musharax kasta oo meesha soo fadhiistaan kule ee madaxweynenimo isu sharaxaya, inta uu sheegay in ka badan ayuu sheegaa.
Bes waa
Haddana intii kasoo baxda percentagekeeda waa yar tahay.
Waay asina, aad baad umahadsantahan, wuuna ku dhegaysanayaa musharaxa. Waad maqlaysaa in professore, waa su-aashii ahayd markii lasoo baxayo doorashada dadku waxyaaba badan ay ballan qaadaan, fikirkaas ay dadku
Aad baad umahadsantahay sida walaal. Horta dhibaatadu ballanqaadka ma aha. Adigu waa doonaysaa in wax laynii ballanqaado, oo qof aan waxba qabanaynin haddee muxuu soo doonay? Qof wax bedeli kara oo wax qaban kara waa loo baahan yahay. Dhibaatadu maaha waxqabadka, dhibaatadu waa la xisaabtanka. Wax ma qabatay iyo wax ma qabanin qeybta dambe wey. Ee horta qofku inuu inta yimaado fikir isku soo duwo, ummaddiisa u dhiidhiyo, yiraahdo waxbaan qabanayaa, waa waxa dhan la doonayo. Mogta arrinta madluubka ah oo la rabo waa taas oo la dalbayo. Laakiin waxa khaladka keenaya waxa weeyaan shicibkii baan la xisaabtami karinin. Lacagtii adduunka nagu kaa dhiibay xaggeed geyse? Tii waddanka canshuurta ka soo baxday xaggeed geyse? Maxaad qabatay? Imise iskuul baad dhistay? Imise clinic baad samaysay? Qaybta dambe weeye oo la xisaabtankaa qaybta maqan. Ee inuu qofku wax ballan qaado, yidhahdo waxaas baan qabanayaa, kartidaasaan leeyahay, waxaasaan kugu soo kordhin karaa, waa sax taasu.
Marka waxaad leedahay wixii uu ballan qaaday waa in lala xisaabtamaa.
Waa in lala xisaabtamaa.
Waayo, daawado kale ayaan fursad siin doonaa. Halow, daawado kale ayaan filaya inuu qadka kusoo jiro oo aan rajeynayo inuu fikir ka dhiibto. Waayo, waan kusoo noqon doonaa qadkaasi. Su-aasha aan ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya Waa hal wadan, waa dad isku af ah, luqad ah, isku diin ah, waa dad aan kala fogeyn oo isku laalaabta oo aan kala meel kala jirin. Waxaa jirta haatan nidaam ah oo la doonayo in lagu sameeyo ama sharciga dastuurka soo socda in lagu daro rajeynayo in federal laga dhigo. Marka sidee kuula muuqataa arrinka noocaas oo kale ah?
Arrin muhiima weeye, arrin aada looga doodo shirarkana weeye. Soomaali maadaama dowladdii dhexe awooddoodii la awooddii la abuse gareeyey, awooddii dhexe, dowlad xoog leh oo Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa waa wixii weligeenba aan rabnay. Laakiin waxaa dhacay waxa la yidhaahdo power abuse, oo ummaddii ama raggii maamulkaa hayay ayaa si xun u isticmaalay. Waxaa yimid marka kala shaki, Soomaalidii kala shakisay, oo horta in la yidhaahdo Soomaali federal ha loo sameeyo waxaa keentay baahidaas dowladdii dhexe ay awooddii ku takrifashay. Micnaheedu maahan haddii federal laga dhigo Soomaaliya inay tahay waxa ugu fiican oo la qaato, maaha. Maxaa yeelay meelaha qaarkood yaaba federal loo kala sameeya, ummad isku mid ah oo isku af oo isku diina, xaggee xuduud laga dhigaya? Qabaa'ilkii waxay noqotay federaalku marka qabaa'ilkii marka hal gobol oo hal qabiil dego Soomaaliya laga heli maayo. Soomaalidu meel kasta way isla degtaa, ceel walba way isla cabtaa, meel walba way ku wada nooshaa. See ummad isku mid ah oo isku afo oo iska guursato oo isku dhaqan oo isku diina kaalay adigu sidee xuduud loogu kala sameeya? Way adkaanaysaa taas. Laakiin hadda maadaama la kala shakiyey, Soomaalidii isdishay, intii is aamini karta, intii isla shaqayn karta, intii dhihi karta isku gobol baa nahayba, inay hal entity noqoto, tiradan aysan ka badanin wuxu oo wax macluum ah oo aan badnayn 4 ama 5 state waddanka oo dhan uu noqdo. Haddii marka afartaa shantaa state si wanaagsan iskula shaqeeyaan, hadhowto loo bedelo system nidaam dowladda dhexe ay xoog leedahay si tartiib tartiib ah, oo markaa nidaamkaas haddii Soomaalidu rabto waxay ku xiran tahay hadba shicibka rabitaankiisa. Shicibka hadduu doonayo inaysan is aaminaynin ee qoladii is aaminaysaba hal gobol noqoto, dhib ma laha, shicibka rabitaankiisa la fiirinaya. Haddii marka nabadi timaado, hoggaan caadila uu yimaado oo Soomaali tiraahdo waxaanu doonaynaa hal dowlad oo khayraadka iyaga hal meel ka qaybisa, talada hal meel ay ka go'do, taladaana la wada leeyahay, haddii Soomaali shicibkeedu ay dib u soo noqoto taas, haddii dastuurka waa dib baa loo qori karaa, dib baa loo shiri karaa, dib baa loo midayn karaa ummadda.
Waaya, gabagabada aan soo gaarno, soo xiranaa barnaamijkan. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya adagoo musharax u raba inaad ka qayb gasho doorashada dhici doonta bisha Agost?
Wallaahi waxaan Soomaalida u rajeynayaa meel walbay joogto, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, kuwa ku barakacsan waddanka gudihiisa, waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa in Ilaahay hoggaan caafimaad qaba oo ku hogaamiyo dalka islaamnimo, Soomaalinimo iyo howlkarnimo horta Ilaahay siiyo. Dhibaatada Soomaali ku jirtana meel kastoo joogta Ilaahay ka qaado. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oon ku farax gelinaynaa Soomaali isbeddelkan socda inuu noqdo isbeddel caafimaad. Soomaali xanuunkii hayay 21 iyo in ka badanba in dawadii ay dhowdahay Ilaahay idankiisa, ay Soomaali daawoobi doonto biidni illaahi alkariim. Waana u mahad celinayaa daawadayaasha iyo ragga igu soo dhaweeyey stuudiyahanba dhammaantiinba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii martida toddobaadka uu maanta marti iigu ahaa musharaxa u taagan xilka madaxweynenimada ee dhowaanta la filaya in doorashadaas ay ka dhici doonto dalkaasi Soomaaliya, loola soo tartami doono xilka madaxweynenimada, waa Profesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Aad baan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah iyo fursadan buu nasiiyey.
Aad baad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaka Allahu khayr.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena intaas ay kusoo gabagabeyneynaa. Intii fikir ka dhiibatay, intiina daawanaysay iyo intii u suurtagali weysaba waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigoo Tulwaay ayana barnaamijka idiin daadaheynayay, dhanka farsamada ayaa Farna iyo Saciidar ayaa inoo fadhiyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka soo socda haddii Allaha wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.